Gacanta saaraa. Dabcan xildhibaanada gobolka Sanaag ayaa si wada jira loo dhaarin doonaa dhammaantood, oo noqonaya gobolkii afraad ee loo yeero dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada gobolka Sanaag ayaa hadda ku sugan si ay dhaarta dastuuriga ah u dhaartaan.
Isagaana sheegaya qof kastoo dhaartiisa siiqada ama habka loo dhaarinayana. Siiqada waxaa sheegaya markaas siiqadaasaan akhriyaya, waa iga daba akriyeysaan, saraan u akriyay, idinkuna sare u akriyeysaan si dadku idin dhegeystaan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Si ay u dhammaystirmaan daawada si toosaad nala socotaa. Xildhibaanka ka dhinnaa gobolka Sanaag ayaa hadda si buuxda xildhibaanadii laga soo doortay ku sugnaa goruhu ay hadda soo dhamaystirmaan gudoomiyaha maxkamadda sare.
Soo dur, soo dur. Iga daba akriya, sarena u akriya. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Ilaa tawfiiq.
Wagaag, dhaarta hadda waxaa loo dhameeyey xildhibaanada gobolka Sanaag oo ah gobolkii afraad ee hadda guddoomiyaha maxkamadda sare dastuurigii